Wabanoo manahe balsi caraf waana isqaysanahe. Taasay dadka dhagaha dadka taasay ka raysteenba. Halka cabo uniformka ah anaa ku soo saaray adiga dhanba. Aniga dabaday hal heesoo hida ma leedahay, ma soo saarta GPS iyo bal soo orod iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe ida channelka si aan u gaaro 15,000. Videogana like iyo saar si uu videogan meel fog u gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa miiska inoo saaran Farxiya Kabayare iyo Dalmaryare oo khilaafkooda caawa meel fog gaaray kadib markii Farxiyo Kabayare afka soo furatay. Arrintan maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafayba waa ay socotay. Xitaa aniga waa kasoo hadlay arrintan iyo khilaafkan inuu jiro. Laba jeer oo qura inaan kasoo hadlay ayaan u malaynaya, laakiin hadda arrintii way sii qaraxday kadib markii Farxiyo Kabayare caawa ay afka si toosa u furatay. Labadan qofoodna waxay ahaayeen laba qofood oo fanka saaxiib weyn ku ah oo meel fog isla gaaray weliba, laakiin caawa labadoodii waxay kala seexanayaan ayagoo cadow isku ah oo biyo hoostooda iska arkay. Xitaa ogow, Farxiyo Kabayare wiilkeeda ayay waxay ku samaysay fanaanka Dalmar, laakiin caawa way jafaysaa, wiilkeeda ayay jafaysaa caawa Farxiyo Kabayare. Ilaan waxaa la yidhi qofkii wiilkiisa kugu sameeya ama gabadhiisa kugu sansada waalid camal waa inaa u ixtiraamtaa, laakiin caawa hooyadii wiilkeeda ayay karbaashaysaa. Balaan isla aragno.
Bal soo orod iyo aa kugu caddaaday sida shaati aan la bedelin kugu caddaaday. Aaway hibadaadii? Aaway? Yaa anaa ku soo saaray. Ilaahay ka soko in lagu barto, Soomaali ku barato, lagu dheerow. Aniga sababay, sababay, sababay. Anaa ku soo saaray dhunkasho iyo Dayniile oo aad ku soo baxday. Waayaha cusub aan ka mid ahaan jiray. Hadda waayahan dambe intaa igu socotay dhowr maroo lagula kaftamay, waraa adiga gabadhaan gabadha kusoo saarta waaye, ya best friendkaaga walaasha maxaa waayahan xulufaysigaa wada markay ku dhahaan reer Minneapolis intay iga soo saartay adoo dhaadhaan u eg, intay iga soo saartay. Waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusub adoo dulfoo eelay tuugsanayo egaad dhex taagneed laxamadaa u samayn jiray. Ana dhahdaa iga raalli ahaado walaalayaalo, markaan xanaaqsanayo waa ciyaal Xamar waarana iska noqdaa, waxaan rabaan ku hadlaa. Waayaha cusub adoo gacmo dheerdheer leh oo ku darso. Ugu dambeyn waan kuu tacsiyeynayaa maadaama aad lose garaysay the greatest person ever noloshaada soo mara. Ababay, ababay, wow, raad salaam ray Snapchat karbaash xalaala karbaashyada iskuma jiraane. Waxaa la yidhi dagaalka sokeeyaha iyo horta ka shisheeyaha keesidiisa oo foolxun mataqaani. Dadka isu dhow iyo dadka oo close-ka ah iyo dadka wax isku ah inay isdagaalaan waxaa ka fiican dadaan isu dhoweyn oo hawada la iskala qabsaday ama mar la isku dhacay. Dagaalkoodaasaa ka qurxoon kan oo sokeeyaha agli waay. Soomaalida weligeeda dhehaysa. Karbaashkan waa usoo aalamiiteeyey, waa usoo seexday, sababtaa 3 bilood oo waxaan ku jirnay oo mashquul ah oo danaheena gaarka aroos laga shaqeynayo, iska fahmi kartaan. Xalay iyo habeen hore o dhan update garayna igu socotay. Fariimahaaga waa isoo gaaraayeen, luga dheerow, fariimahaaga waa isoo gaaraayeen. Maxaa tiri? Naagta waalan, naagta waalan, naagta waalan. Oya Omar Barbar muxuu yidhi? Ilaahu ku daa. Haddaan waalanayo dhahay, maxaa Minneapolis ugu soo waalan waayey? Maxaa Seattle, Washingtona tegay ugu soo waalan waayey? Yah, markaan Yurub ku waalanayo dhahay, waa runtiis. Adiga mar hore maxaan kugu waalan waayey? Intaasaan bini aadan isdagaalaynay, dad isdagaalayna ama aan dad ma aragtay ee aan close-na ha ahaadaan ama kuwa aanan ma aragtay isu dhaweyn ha ahaadaane, dad weligan weligan waa isdagaalaynay. Adi maxaan kula dagaali waayey haddaan waalanahay? Waa saasoo last 3 years, waa saasoy taho last 3 years ummaddu ayadoo ku wada arkayso. Hadda labadaan isku dhacsannahay ee saddex ku ahayd, saddexdaan isku dhacsannahay aad afar ku ahayd, oo aad caadi iisoo abaaraysa oo dadku ku wada arkayaan, aa saas busto kuu saaraya, saas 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 andhahay. Farxiyo meesha ugu dambaysa waaye. Yaa haddii kan dhinaciisa lagaa soo maro oo balaayo u kaa soo jeedisa, ma aqaane, hoostaaday ka shidan tahay midhaaye, midhaa dhaadhaanka lagaa dhigay oo ummaddu kaa dareemaysa iyo lahaystahaad ahayd wase, midhaa hoostaaday ka shidantao la taliya xunaad haysataaye oo si xun wax kuu tusee oo si qaldan kuu jiheeye. Farxiyoy, kan meesha ugu dambaysa waaye. Yah, kan intaadan arkin dadku ha arkaan. Wallaahi bilahi, hortay dadku arkeen, hortay ee dadku arkeen. Waxyaalan ku xusuusinaya, waa soo socota, waa soo socota, waa soo socota, waa kaa aamusa, waa kaa aamusa, waa kaa ree magaaleeyey, waa i tustay inaa ila dagaashan tahay, inaad cadowgayga noqotay. Mar hore i tustay, waa kaa ree magaaleeyey.
Maanta wallahi inaan soo hadlayn, laakiin naagta waalan waa kaa gubaa, naagta waalan waa kaa gubaa maanta. Qaybta ruufyaannimada waa kaa gubaa, qaybta dhaadhaannimada waa kaa gubaa. Waana kuu mana sheeganaya weliba, welibana waa kuu mana sheeganaya. Weliga qof mana sheegan, laakiin waa kuu mana sheeganaya maanta. Adoo igu socdo dhaadhaanow, adoo igu socdo, adoo igu socdo, adoo igu socdo oo aan weji iga lahayn oo i arag, i arag, weji kaa melihi. Hadda qofkaas dagaashaanan dusha saaranaya. Adoo i arag igu haayo, i arag adoo igu haayo, maxaa dhacay? Waa ku arkay, waa kaa aamusay, waa kaa gaabsaday. Anoo go'aan kaa gaaray oo shibkaa dhahay, Ilaahay amarkiis waxaa imaanaya Khayre. Khayre xafladiisii ani kuma casuumin, mana casuumayaan dhahay. Yaa ku casuumay? Samsam Kaba Yara iyo Cabdikariin Rasta igula kaa dhegeen dhab. Waa la casuumayaa Dalmar, waxba nagama gelin. Personal wax idinka dhexeeyo, wax idinka dhexeeyo oo personal ah iyo xafladda Khayre shuqul iskuma laha. Waa casuumaynaa. Samsam iska kaa laalaadis, ayadaa weli iska kaa laalaadis. Waa casuumayaa wallahi. Walaalkeen, walaalkeen, walaalkeen. Okay ayaan dhahay, idinkuma qabsanaya. Hal mar waan fuqi aqaanaa. Cabdikariin Rasta iyo waxaa kusoo waceen Samsam oo ku casuumeen xafladda Khayre. Inta hagardaamo aan nagu samaysay waa xusuusataa. Haddii la huri waayo mahaanaan ka sheegaa, haddii la huri waayo mahaanaan ka sheegaa.
Maan iskooraa ku yaal.
Fudaydka badnaayo yaraanta ma jiro. Yaa Samsam waa hurdoosaa, intay hurdayso aan Snapka ka gaarsiin waya because ma iga ogolaanayso. Yaa waxba ha sheegin, waa wixii aan isku ogeyn waay. Laakiin naagta waalanaan kaa gubayaa, taasaa isoo kicisay. Wax badanna waa xeerinaa, ma sheegayo, laakiin adiga waa is ognaa mogta, waa kuu dulmaraa. Xafladda Khayre anoo dhahaya naga daaya, ninkaasu nin xunuu noqday, ma rabi inaa xafladda ka casuumo. Samsam Kabayra iska kaa laalaadisay iyo Cabdikariin Rasto waa ku casuumeen. Inta hagardaama aan nagu samay.
Soomaali markay isqabsato waa og tahay iyo intaan ka sheegaya wax ay sheegayaanna ma arkaysid. Qof kasta wuxuu leeyahay hore waa sheegi doonaa mar kale haddaa soo hadashid, mar kasta hataa yeeshid. Horta qoftaan Farxiyo Kaba Yara waaye, saa taqaaniinba dagaal shaqadeeda waaye, looma tilmaamo, looma sheego. 50,000 oo public figure iyo youtuber iyo heesaayi iyo waxaasoo dhan isugu jiray 50,000 oo jeer isqabsadeen. Qoftan horta waa dhala cadeey waaye, wax ma qariso, wixii caloosheed ku jira horta bannaankay keeni. Intaas legend ay ku tahay, intaas legend ay ku tahay. Horta been Ilaahay yaa caayay, been Ilaahay yaa caayay. Horta Farxiyo Kaba Yare qof horta iskoor u yaala way tahay. Waa fanaanada keliya ee qabsatay in ka badan 10 show oo clear oo nadiif ah. Waa in ka badan. Waa naagta Ingiriiska ku qabsatay, oo ku qabsatay Germany, oo ku qabsatay Soomaaliya, oo ku qabsatay Australia. Horta qoftan horta legend waaye. Waa burburka kadib Xasan Aadan Samatar le ka rekoor badan qoftan. Burburka kadib Xasan Aadan Samatar naftigiisu wuu raaxaystay Jabuuti, maxaa la yidhahda, London, America, Canada. Xasan Aadan le ka rekoor badan qoftan. Fanaaniinta dhalinyarada faceeda ah, nin iyo naag haddii laisku soo daro, horta Farxii Kabayar wax rikoor ku gaaraya dhanka fanka ma jiro. Showyada hal ee ibtilo ku dhigtay bis, hal ee ibtilo ku dhigtay gabadhan inay dagaal ku jirto 24 hours. Markaa separate tahay, celebrity aad tahay, qof caan oo guulaystay aad tahay, oo weliba fanaan ah oo ummadaasoo dhan oo Soomaaliya u dhexaysa, waxaa lagaa rabaa mar walbo ina af daboolan ahaatid oo mikrofoonkaas bis maalintaa qabsanaysid aa codkaaga la maqlo. Laakiin gabadhan Snapkeeda soo qabsanee, wixii caloosheeda ku jiriya saas usoo fatahey, mahaan iskooraa ii yaal, mahaan iskooraa ii yaal, iyadoo lagu caynaya waa arkaya. Horta rikoorkaas iyo iskoorkaas waa jiraa, waa loo qiraa, laakiin tan tii u dambeysay waa Farxiyo. Tii u dambeysay dagaalkan kii ay qaaday kii ugu xumaa oo u dambeeyey waaye. Farxiyo iyo Dalmaryare a isdagaalayo oo xitaa heer samis uu ka dhexeeyo. Waa samis, wiil bay ku samisay. Maanta Dalmar wiilkeeda oo kale waaye, asigana Dalmaryare hooyadiis oo kale waaye, maadaama xishmadda heerkaa ay gaarsiisantahay heer canugeeda ay ku aaminta magaciisa ay ku samiso. Asigana hooyo waa inuu ahaan uu u aaminsanaadaa, maadaama ay canugeeda magaciisa ay siisay maanta. Laakiin waa cadow biyaha hoostood iska arkay Farxiyo Kabayare iyo Dalmar. Waa arki doonaa Jawaabta Dalmar ka soo baxda, maadaama ay mana sheegatay fanka inay ayada u kala kicisay Dayniile iyo waxay tiri dhunkasho horteed yaa ku kasaayey adoo gacmo dhaadheer oo eelaay tugsayso u eg saa maqlayseenba aad ka mid aheedee tiri nimankii la dhahayay waayaa cusub, laakiin anaa kuu kala kiciye tiri, ani horteyna cid kuma oqoonin. Marka dagaalkan wuu sii soconaa, wuu qarxaa, ma aamuseyso Kaba Yare. Ninkaasna koley waa soo duri doonaa. Barnaamijkan kan xigo maxaa xigi doona? Maxaa soo bandhigi doonaa? Maxay kula tahay labadan qofood dagaalkooda? Commentiga fikirkaaga waa noo muhiim. Haddii aa cusub tahayna subscribe ii dheh, walaalkeeyow, walaasheeyow, si aan 15,000 u gaaro. Dadka 100,000 ee dhahaan, 50,000 ee dhahaan, milyan ee dhahaan, war 15,000, 15,000 wax yar waay. 15,000 halay gaarsiiyo. Ha markaa wixii imaan doona waa arkaynaa. Horta 15,000 bal igu camaamada, 15,000 qoodhiin iyo xeradiin iyo xaniyiina iyo naasihiinaba intaad fuushaan 15,000 i gaarsiiya. 4 sanaan idin soo hortaaganahay, waa xishooda intaa xishoo karo. War dadkii waa igu kor hayaameen. Ninkii aamusaa la yidhi hooyadiisaa qadisay. Markaan kadibna iga aamusi ma karee, 15,000 i gaarsiiya. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, laagtaan oo muhiima.